Gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa kormeer ku soo maray xarunta adeega shirkada biyaha ee Shaaba. Waxa uuna halkaasi kulan kula qaatay mas-uuliyiinta shirkadaasi, kulankaasi oo lagaga hadlayay adeega biyaha ay shirkadaasi u hayso bulshada Boorama iyo sidii loo dardargelin lahaa si ay bulshadu u hesho biyo joogto ah. Intaasi kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal ay weheliyaan duqa degmada Boorama iyo mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba ayaa kormeer kusoo maray ceelasha biyaha laga cabo ee ku yaala bariga magaalada Boorama, goob loogu talagalo soolarka iyo sidoo kale bakhaarada la dhigo qalabka biyaha ee shirkadaasi. Waxaana halkaasi warbixin ku saabsan uu kaga dhageystay gudoomiyaha gobolka Awdal mas-uuliyiinta shirkadda Shaaba. Intaasi kadib, gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro iyo duqa degmada Boorama ayaa kormeer indha-indhayna kusoo maray god cusub oo loogu talagalay in qashinka lagu shubo, dowlada hoose ku wado howlgelin ballaadhan. Kormeer kadib, duqa degmada Boorama iyo gudoomiyaha gobolka Awdal oo warbaahinta la hadlay ayaa ka warbixiyey kormeerkaasi iyo ujeedka laga leeyahay. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay duqa degmada Boorama Saleebaan Xasan Xadi. Waxa uu yidhi:
Kolley maanta kormeer howleed ayaan ugu baxnay ceelasha biyaha iyo annagoo wada soconno Shaaba, laba shirkadooda privateka ahaa, shirkadda Shaaba iyo shirkadaha nadaafadda. Labada arrimood ee ugu muhiimsan oo ugu baxnaan waxay ahayd biyo ballaadhintii magaalada Boorama oo qaybtii galbeedku dhowdhow wakhtigeedii kolka dhow yahay oo si fiican u socota, ayaa qaybtii ay maalgelinaysay UNICEF ee bariga dhulkii ay dhigi lahayn soolarka in loo diyaariyo ayuu qorshe ayagu ah. Runtii hawshaan u tegnay intaaseeda mar hore hawsha waanu qabannay, laakiin inta yare ka dhiman ayaanu doonayna inaan gebagabayno. Markaa kolley howlaha maanta u soconnay taasay ahayd howlo Shaaba ay qabatay oo aan la soo aragnay way jiraan. Runtii shirkadda Shaabaana la socotay, waanay guddidaana ama kormeerkana waxaa nagu hogaaminayey barsaabka gobolka. Howluhuna ilaa imika si fiican ba u socdaan.
Sidoo kale gudoomiyaha gobolka Awdal Maxamed Axmed Caalim Tiimbaro ayaa isaguna sheegay.
Qolada biyaha siisa magaalada Shaaba kormeer baanu ku soo samaynay, shaqada xafiiskoodaanu ka bilownay. Runtii waxaabaan odhan lahaa Shaaba waxay mudan tahay in gobollada kale ay similaar u yimaadaan si ay ugu daydaan. Waanu goobaha ay ka shaqeeyaan waanu tagnay, ceelashii qaar waa soo aragnay, qalab waxay haystaan waanu aragnay. Hawl wanaagsan baa meeshaa ka socota. Dadkana waxaanu leenahay inaad gacan siisaan mooyaane in aa wax ku noqonaya carqalad u keentaanba maaha. Qof waliba biyo wuu u baahan yahay, haddana haddaynu biyo ka hor nimaadno dee dhibaatadaday leedahay. Waxaa ugu muhiimsaneed goobta ay solar ka dhigi lahaayeen ee halkaa ceelka Camuud agtiisa ahaa. Goobtana waan la soo calaamadinay. Insha Allah cagaftana waxaa lagu amray inay clearance nagu samayso, meesha u caddayso. Hawshaasu si dhaqsa ay nooga dhammaanaysaa. Markaanu hawshaa dhammayna waxaanu tagnay godkii qashinka lagu qubi lahaa magaalada. Dhan walba godkii qashinka dhan way ka martay godkii qashinka. Qasab waxaa in laga raro meeshii aanu soo astaynayna waanu tagnay, wax dhibaatii kama taagnayn. Cagaftiina waa la geeyey. Shariikadana waxaanu ku amarray isla berri toolaba inay halkaa qashinka geeyaan, qashinka magaalada laga qaad xaggaa la geeyo. Hawshiina way socotaa. Waxaynaanu isugu imanayn baa jira. Nin kale buur baa beeray ahaydow, ma dhagaxaad beeraysay, ma sogsogtaad beeraysay, aad sheegatid waxaa lagaa rabaa waxaad ku sheeganaysay, ma waraaqaad haysataa, cid baa ku siisay si. Laakiin inaan warasna aabana buurta intay soo qabtay ilaa buurtaasaan leeyahay. Haddii wakhti hore la isticmaali jiray, arrintaa go'aan baa laga qaatay, waa la soo gebagabeeyey.
Waa Samiixa Maxamed Cilmi, TV-ga Qaranka, magaalada Boorama.